Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi oo hadda oo muuqaalkan aan idin duubayo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Walaalkeen Abwaan Geesi geeridiis runtii aad bay noo taabatay, aad ayay noo taabatay. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkeen Abwaan Geesi ilaahay ha u naxariisto, ilaahay qabriga ha u nuuriyo, marti la jeclay allaha ka dhigo, kitaabkiisana midigta allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii nagu qaali ah, in muddaana aan isnaqaanay muddo sidaa la socotaanba ama social media lasoo dhigayay. Abwaan Geesi wuu geeriyooday, wuu dhintay, intay ka baxday, saanuu noqday, saanuu noqday, waa la wada socoteen oo dhammaan wararkaasoo dhan waxay ahaayeen been. Laakiin maanta ayay tiisii soo dhammaatay oo xag Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka soo dhammaatay. Abwaan Geesi nin wuxuu ahaa runtii dadka Soomaalida magac weyn ku leh, dad badan oo Soomaaliyeedna runtii ay aad iyo aad u tabayeen, qaar ay wax isla jilaan iyo qaar ay barnaamijyo wada samaystaan, qaar social media ay iskula jiraan, qaar ay si gaara isu yaqaanaan, qaar asxaab gooni ay yihiin. Dadku aad bay u tiro badnaayeen. Sidaa la socotaanba maalmihii u dambeeyey aad buu u xanuunsanaa. Magaalada Nairobi xanuun buu u joogay, cisbitaal baa la dhigay. Xanuunadiisu meelo kala duwan dadku siyaabo kala duwan bay u sheegayeen, laakiin sida rasmiga ah xaggan beerka iyo caloosha biyo ay ka galeen iyo keliyaha, xanuunaduna si noocaas bay ku salaysnaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka soo dhammaatayoo maanta sidaa ayuu walaalkeen ku geeriyooday. Ilaahayna ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, ehel iyo qaraabo iyo asxaab, dadkii ay bahwadaagta ahaayeen oo social mediaha iskula jireen, dadkii asxaabta dhow ay ahaayeen, walaaladii isaga la dhashay, dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay walaalkeen Abwaan Geesi samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, adduunku waa iska intaa, adduunku waa iska intaa. Hadda intii aan isnaqaanay oo social media laftarkayga aan ku jiray, imise qofood oo aad wada garanaysaan oo famous ahaa oo social media aan ka wada naqaanay ama qaar caadi life u naqaanay ayaan halkan geeridooda idinkula wadaagnaa. Qof walba hadday maanta kaa maqan tahay, walaalkaa bay ku maqan tahay. Ha, hadday maanta kaa maqan tahay, walaalkaa bay ku maqan tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala laakiin og xilliga ay taanadu imaan doonto. Rabbigan subxaanahu watacaala ha inagu simo khaatimada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada wanaagsan ha nagu oofsado, ha nagu dilo. Waa aragteen dhallinyaranadii maanta xaaladooda halka ay marayso. Qaar waxaadba moodaaba in aysan ogeyn in aakhira ay jirto iyo in kale, inaysan ogeyn ayaad runtii moodaa. Laakiin waa lama huraan, gurigaaga xaqa ah ee kaa horeeyo waa un labadaa mitro lagu dhigi doono. Walaalkan Abwaan Geesi geeridiis runtii aad bay noo taabatay, aad ayay noo taabatay. Waana iska adduun, naftaan la isma siin, qof walbaba naftaan ammaanay ku tahay. Xilligana laga qaadi doonana nalooma sheegin, subax unbaa albaabkii nagu soo garaaci doontaa oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo imaan doontaa. Laakiin inta ka horeyso, dhalinyarada waa in laga dadaalaa wixii aad la aadi lahayd guriga xaqa ah, wixii aad la aadi lahayd in laga dadaalaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ilaahayna walaalkeen ha u naxariisto, aan usoo wada duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Sakaraad adduun waaba dhaafayba, sakaraad adduun walaalkeena waa dhaafay, laakiin midda aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Tii adduun sharan wa khayran waa dhaafay, laakiin midda aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Walaalkeen duco maanta nooga baahan yahay, noogama baahna waxaas uu dhintay iyo cudurkaasaa ku dhacay iyo waxaasaa ku dhacay, maanta inoogama baahna. Wuxuu nooga baahan yahay keliya in aan ugu duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala in jirkiisa cadaabka uu ka ilaaliyo, marti la jecelyahna uu ka dhigo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo oo weliba u sii nuuriyo. Intana saaran ee walaalkeen maanta inooga baahan yahay waa intaa. Noogama baahna muxuu u dhintay, siduu ku dhintay, cudurkuu ku dhintay, maxaa saasi, waxaasoo dhan inoogama baahna. Wuxuu nooga baahan yahay waa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ugu wada duceyno, faamilkii, ehel iyo qaraabana aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Geerida xanuunka iyo naxdinta badan ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo laftirkaygu aan idinla qaybsado. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.